Wallahi saaxiib ka dhac wallahi ninkaan dhalinyarada.
Maasha easy ku bilaabata, laakiin cirka isku shareertay.
Maya. Miya hanad horta runtaa idin sheegayaa. Dhegeyso, runta caawa ma sheegaa?
Ku soco, ku soco. Runta, runta.
Sida sida.
Inta badan ma fashilo sheegada miyahan anaa ka dambeeyey.
Saa uga dambaysa marka, saa uga dambaysa.
Miya hanad naag buu keenay.
Haye.
Qolka miya Cabdi buu geeyey.
Haye.
Naagta waxay dheheen lix nin oo habar giira soo kubsatay.
Adkaatay oo fogaatay. Haye.
Say warku wada Daahra Calisun waa ka mid ahayd.
Haye.
Habeenkii qolkii Cabdi daawanayay.
Asaga ma iskeenay mise anaa keenay?
Haa, asaa loo kusoo doontay alaabtan.
Asmaa iskeenay mise anaa keenay?
Asaa iskeena.
Naagta marka fuusta oo diyaarsan ma ahayn, hadal fiican ma aqoon. Mi Cabdina waa nin waalan, soo warku uga dhigaysaa oo ku xanaaqay. Wuxuu dhahay, "Bax naya, hadal ma taqaanida."
Adkaat oo fogaatay.
Waxaa u qoray marka, waxaan u qoray fariin, waxaan ku dhahay, "Mihanoo saaxib, fuusta ma taqaanid, maa sidaa caadi iska aatid, ciyaalka xaafadda hatee baashaarkaaga maa ku jirta mayuur waa lagaa dhaansanaa, waa dhulkaa barida lagu dhifanaa."
Hmm.
Ma fahamta? Qorshahan marka naagta anaa u diray. Dibadaan sukii su'aalay oo naagta aan u eedaynay, wax dhaana ka shaqeynay.
Haa. Haa, $30-ka kusoo dharaca meesha oo emergency ah.
Laakiin maya Daahir, su'aal marka see usoo diyaarisay kiiska? Kiisku dee marka dadku ay dhegeysanayeen.
Adduunka farsama la rabaa idinka Dam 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 hooyadaa hadda.
Maya. Anaa ku fahansiinaya nin wax barta oo maqle.
Qalbada ma jabtay?
Nin wax bartay qof oo lagu diro kala ma aragtay. Ilaahay amarkiisa asiiskeena ma jiro.
Wallahi billahi waa kiis waalan buu ahaa.
30-ka waa ku dhex jirta gaariga shidaalkana go'ay. Saxaabadda meeshaas ka qarxay marka.
Ha, muhiimadda waxay ahayd waa sheega xoga qaadi karaa, waa sheega.
Laakiin mid ogow, ninkan ninkan in la sheeg sheegaa asagaaba rababa.
Inaan soo fargashtay. Ha, ma rabi, ma rabi, ma rabi, ma rabi.
Sabab maya, asaga miyaa la yaabay?
Laa ilaaha illa Allah.
Maya, habeen dhowta sheeka sheeka
Kii uu rabo tan maaha maya.
Maya, hadda waa ka mudugu, hadda waa ka daba ninka.
Maya, tan way adagtahay, tan waa fuusto xun waaye. Waxaan ka hadlayaa sometime in miya halad baa gabar xaggas waxaasuu ka helaa sababtoo ah
Maya, kii uu rabo tan maaha, tan waxay noqotaba cadaabay noqotay, cadaab.
Tan cadaabeed haa, laakiin fuustooyinka yarka asagaaba rababa in la sheeg sheego.
Maya.
Sababta sababtaan ku ogaadaa
Ah, baasha hadda waa ka daba imaata laakiin
In la qaraa male, asaa habeenkii soo fargashtay, asaa nagu kan keenay.
kuu sheegayaa. Habeen dhowta sheekaa la yaab sheekaa la yaabaa arkay, ma ogtahay?
Noo sii daa fashil, ku soco, ku soco.
Midda kale annaga fiiri, sirtaan oo kale waxaa loo qarinayn qofka wuxuu annaga xoolna kama rabno, wuxuu afkiisa ka dhahayna waa asaa iskeenay, asaana hadlaya.
Gurigii oo reerkii kale macnaha waa kala yaaceen miyaa? Gurigiisii baasha tagtay miyaa? Intaas
Maya, maxaa asaga afaarahan keenay? Afaarahan maxaa geliyey?
Taasaa wareera.
Gabadha haddaad ushkaansanaya dee inuu caad ushkaansadeeda ama wax weydiisanaya, laakiin xaaskiisa iyo afaarahaas.
Habeerkiisa dhegaysanaysay ma habeen mataqa waa xanaaqeen. Haa, ninka xunka ah maa cays wuus dhaqaa maal dhaho, wuus dhaqaa maxay ta hadduu is dhaqaa sas dhaqaa xanaagal annaga adduunka waxaa la isku dhaafay taagtiga, ma fahamta?
Aniga habeen dhowta sheekaa la yaabaa arkay, ma ogtahay?
Aniga waxaan samayn karaa, fiiriya, fiiri farsamada waxaan samayn karaa aniga wallahi been ku sheegay, dad aad taqaano ya, dad aad taqaanaan oo joogo TikToka oo isnecebnahay aa ila hadla.
Qolka
Hadda magacooda ma sheegay, ragga weli rajiin laakiin waxay soo cuneen. Wallaahi dadka waxu diri jiray anaa uga qaadi jiray. Qof aan isnecebnahay, qofkii u tegayaa, kii aan buuq kusoo furayaa, dartay wax loo siinaa.
Daarow, middaa rabaa inaan kuu sheego kow dheh. Niyahow, dadka TikToka xifaaltama xifaaltankooda ugu kala dheereeyaa, moogtahay?
Ha?
Adigu xifaaltankaagu qofkii baa ka dhex bilaabaysaa, qofka gudihiisaa ka dhex bilaabaysaa, ma fahanti?
Haye.
Qofku meel uusan filanayn baa kasoo maraysaa, ma garatay?
Haye.
Hadda haladoo kale kiiska uu soo riixay habeenkii waa daawanayay Miya Cabdi, gabadhii uu keenaya dhahayay lix nin baa kufsaday, ma garatay?
Haye.
Marka markii aad la hadasho aad tiri, "Ow, arrintan maxaa ka wadaa?" Dee muxuu kugu jawaabay? Muxuu yidhi isagu? Waa soconaysaa miyuu ku yidhi mise wuxuu yidhi waa
Waa socone wiil, waa socone, waa laga dhaasaa welidatino iyo adigaba.
Ardahan waan ku salaamayaa, maxkamaddana waan salaamayaa akhyaarta iyo dhammaantiin.
Daadi waa soo galay.
Natasha ku dejiyaan, Natasha ku dejiyaa daardiin. Fiiri, aniga ma diidani in laga dhaansado ya.
Haye.
Laakiin one day don't say Daahir waa nin. Aniga fiiri, waa run, meesha ani si guda u joogaa, laakiin haddaa qabiilkayga ku xadgudbayso, aniga habeenkaaga kuu kankeena anoo qabiilnimo kuu dilay, sababtoo ah haddaan fuusto oo Ogaadeen ku keeni lahaa, aniga Ogaadeen waa jeclaa, waa tolkay.
Hanadoo Ogaadeen uma dilaayo marka ani. Waa ka Waa ka leexiyey.
Kaalay. Habeenkii laakiin waxaa samaysay mataqaanaa, habeenkii adoo Ogaadeen ka wareegaya reabtigiisa bay u qaadatay.
Walaal Agshay qayliyey.
Daahir.
Agshay qayliyey. Aniga Ha.
Daahir, ma maqlaysaa? Waliba Daahir horti wallaahi bilaa TikTokii waxaa ka socota sheekadii ugu qosolka badnayd.
Haye.
Weligaa maaragtay nin reerka uu yahay maahane reer kale meeg u qaadanaya? Inna lilah. Qol halkaana hadda ka imaaday nin reerkiisa maaha reer kale meeg macnaha inuu reer kale yahay buu isu haystaa.
Haye.
Marka hadda aanu ka nimaano qol halkaas aniga iyo Daahir Diin.
Yow ahay.
Mid reer aadana wuxuu isu haystaa reer Xirsi baa reer maa taqaanaa dabcan meeg u qaato.
Haye. Waxa u keenaa mataqaanaa waa baahan yahay.
Istaaggaa laga riday hadda istaag war male.
Fiiri. Fiiri. Mid saaxiibkaya gabar shukaansaday.
Haye.
Habeenkii nihi nihi. Yah. Anigana waaga hore waa beer jilicsanaa. Hadda beer jilic uu iga soo dhammaanayaaba. Dadkii waa ka shakinayaa markaan arko qofka. Yusuf. Kaas kuma jiro telefoonkaas wuu dansan yahay. Wallahi $8,000 lagu haystaa Abadaahir.
Xagee buu ku xiran yahay Hargeysa?
Ha.
Okay. Madaxaha ku furtay $8,000. Wallaahi billaah.
Telefoonkana waa laga qaaday.
Inuu ninkaas waxa uu isagaas gabagabeeyey gacantiisu isku dilay wallaahi.
Laakiin meel fiican meel fiican lagu xira laakiin.
Ob, war baa soo akhbaar baa soo Akhbaar baa soo dhacday. Bismillaahi raxmaan raxiim. Akhbaar baa soo dhacday.
Sida.
Saaqos war degdeg ah soo dhacay.
Sida sida.
Sida Daahir, sida.
Qaranka Soomaali ayaa waxay shirqool la damacsan tahay oo hadda ay wiilal Ogaadeen ii soo qoreen in la raadinayo Shaaqos.
Adkaatay oo fogaatay.
Sababta lagu raadinayo ma fahamsiin kartaa maxaa halaysa oo lagu shirqoolaa? Hadda wallahi la soo qoray.
Wareer Daahir, salaamu calaykum. Hadda adigu dadka igu soo jeedine.
Weliba weliba Daahir ii kaadi intaada May Daahir dhegeyso.
Wallahi inaan been kuu sheegin oo billahi Iskuulka ka qaadi karaa hadda ragga Nairobi soo qoray.
Weliba weliba shirqoolka fiiri fiiri, weliba shirqoolka ninkan waa u sahlan yahay. Ninkan horta Nairobi buu joogaa. Nin bay qolka wada seexdaan.
Ma jooga hadda waa ka tegay, waxaan joogaa Asaba baan joogaa.
Weydii. Yaa la deganayd bil ka hor? Nin ma la deganayd oo Ciise Maxamuud ah? Qol ma wada seexanaysa?
Wareer Daahir Diin, salaamu calaykum, maxaa lagu daraa?
Ma hadda informationka waa hayaa haddii kale haddaan soo saarayaa si toos.
Ma maqlaysaa aniga? Ma aniga
Soomaaliyan waca, qaranka Soomaaliyan waca.
Niyo aniga horta ninka Daahir Cali ma maqlaysaa?
Asalaamu calaykum. Live baa lagaa dhegaysanayaa, live baan saarnaa Sheekh Cabdulxaq oo seeta waa lagu maqlayaa shacabkuna.
Maaragtay kugu xiran oo dhan Ilaahay subxaana watacaala dhammaantiin caafimaad taama Allah idin siiyo. Waa nabad qabnaa, alxamdulilah. Marka insha Allahu tacaala hadda Xamaran joogaa, waxaan furay xaruntii weyneed Xamaran ku lahayn.
Maa hal mar noo soo gesho TikToka live-ka.
Waayahay, haddaan soo galaya miya?
Ha, hadda noo soo gal hal mar, haa, aan qac ka siinay meesha aan furtay akhbaartii. Haye haye haye.
Daahiro markuu kuu yimaado qur-aan qaas ah igu tufayaa, il baa iga buuxdaya. Yaa Daahiro mudan kuu gelayaa.
Allah kariim, 180 quraan haddii lagu akriyo horta ma lagu aqbalaya?
Horta xalay maxaa samaysay? Xal maxaa samaysay? Ma u sheegtay Daahir horta?
War war xogta adduunkan kuu hayaa.
Marka fiidiyoyada aragtay maxaa samaysay?
War xogta adduunkan kuu hayaa. War saaxiibka Aadan ma taqaanin?
Waa kee wey? Sheekh Aadan, haa.
War ileen Sheekh Aadan waagi dagaalada sukeeyo ku dhaawacmay.
Lug buu laayahay, soo mogi?
Lugta cajirkan geeskan mujada xabadda uga dhacday Dhashiike yah.
Haa.
Yay xaniyaha ka goysay, dhinacaana waa ka dulashatay.
Oo hadday xiniyaha ka goysa dee maba ma shaqa tegi karaan.
Horta waxay Maamuluun sheegtay ma run baa horta?
Inuu meeshan dhaawac isku yiri.
Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Ilaa ninku naagna wuu rabaa yah. Ashhadu an laa ilaaha Sheekh Aadan, wallah saaxiibkay, wallahi bilcafi saamax Sheekh Aadan.
Ii soo dir, ii soo dir, ii soo dir, ii soo dir daay. Shaqayso, ii soo dir.
Sootaad marka Daahir oo nagu haysatay oo aan kuu soo gudbinay.
Maya.
Niman hadda Suldaan Xasan, Suldaan Xasan fiiri.
Wallah iska daaya Sheekh Aadan. Jiiska ma wada ahe, wuu dhutiyaa, laakiin dhinaca midigta usa dhacda xaniyaha kow.
Sheekh Suldaan Xasan Daynabi inay wada kulmaan waa uu diiday. Sababuhu u diidana waxay tahay maadaama uu dee isla lixdiisa lixaadood aysan buuxin wey, waa intaa. Marka ninka kan anugu waan ogeyn, adugu unbaa difaac.